Munaasabad ballaaran oo looga soo horjeeday laguna cambaareynayay habqaybsiga baarlamaanka maamulka Jubbooyinka ayaa ka dhacday magaalada London. Jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ayaa si kulul uga soo horjeesatay cadaalad xumida ka dhacday iyo xaqiraada loo geystay beeshan iyo beelaha kale ee deegaanka ah oo dhan. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يصلح لكم أموالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، waa mahadsantihiin dhammaan salaanta islaamka sharafta leh. Waxaa idinku salaamaa dhammaantiin rag iyo haween sidaa meesha aga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, dadka islaamka haddii meel iskugu yimaado macshar alislaama la yidhaha, waxaa marka ugu horeyso waxaa waajibka saaran wuxuu yahay in ay iska ridaan maxfalkaas xuquuqda oo leeyahay la siiyo. Khayr Allah siiyo sheikha aayadda oo akhriyey walcasr ina alinsaana, intaasaa nooga filin. Qofka laqbaheeda yaqaanana wuu yaqaanaa, qofka aqiinina insha Allah muxuu farla kafaaya intaasay ku dhacday. Muraadkii meeshan loo yimid waxaa sheegay Sheekh Cali, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa Ilaahay markii bani aadamka oo abuuray wuxuu sameeyey arladan, waxaa loo sameeyey bani aadamka, wuxuu kitaab uu siiyey oo ambiyadiisu calayhi salaam ajmaciin oo muxuu ahay ugu soo dhiibay siday u noolaan lahaayeen. Way socotay, way socotay, ugu dambeyntii kitaabka Furqaanka hala siiyey. Kitaabka Furqaanka ayaa noo sheegaya sida diinta muxuu ahay dadka loogu noolaado adduunyada. Waxaan rabnaa marka mawduuca inuu ku saabsanaado xuquuqda la leeyahay dadkan meesha iskugu yimid waa dad xaq ka maqan yahay sidaa dareemaayo. Qodaxda qofka waxaa la yidhaha qofka markuu qofka ku fadhiyo oo ku fadhiistaa ayaa dareemo, laakiin waa lawada ogyahay in qodax ay muxuu ahay xanuun leedahay. Waxaan umalaynaya dadka qodaxda ku fadhiya inaad tihiin. Ilaahay idinkiisa qodaxda qofka inuu qodaxda ku fadhiyo iska siibana xaqa uu leeyahay. Walaalkaa inuu ku dulmiyo diinta sheegi mayso, asagana uma fiicno. Marka waxaan u malaynayaa waxa hadda laga hadlayo waxa waye dadka muxuu ahaay waxay leeyihiin inaan adiga laftaada marka goob aa iskugu timaada in aana ficil iyo qowlba aan walaalkaa aana dulmin, adigoo dulmi ka cabanayso inaana dad kale la dulminin. Taas waa muxuu ahay warka madaxdiisa. Ilaahay idinkiis hadalka wuu dheer yahay. Waxaa furan maxay ahayd in waxaada la dhacsado, lagu dhacsado shareeca, jid shareeco ah oo bannaan oo muxuu ahay walaalkaada muxuu ahay dhib sida adiga dhibkiisa aa u nacaysa in uu kaada u naco aa u sheegtid. Maxay ahayd ummaddan xuquuqay leedahay, taariikh dheeray leedahay, deegaanay leedahay, ummaddu waa lays wada degan yahay. Meesha la yidhaaha Kismaayo iyo maxay ahayto Jubbooyinka hadda macnaha laysku yidhaaho, waa wax meesha mashaakilka hadda ka socdo laga cabanaayo. Ilaahay idinkiis meeshaas rag oo muxuu ah balaaqadeedana leh, aqoonteedana leh iyo waktigeeda laga hadli doonaa. Waxa meesha ka jiro haddii ay qalad yihiin, waxaa la yidhahaa maxay ahayd lug dalab leh qof kastoo indho leh ha ujeedo, carab dalab lehna haddii qof caaqil ha garto. Waxa meeshan kuleelka dadka iskugu keeno waxa waaye lala yaabo maayo dadkaas Kismaayo iska tego ulaha wato oo iska xoogayo dadka dhacaayo waxay rabaan iska sameynaayo. Wax lala yaabo maahan in nin inta seexdo oo muxuu ah dukaankiisa markuu furo loo yimaado la yidhaaho indhahada waa fiican yahay, xalna waa jiift, muxuu aniga indhahaysa sidee u yaalla waa ujeedaa, iska bixi bahasha. Haddii uu war soo celiyo naftiisa oo waayo, wax lala yaabayo ma ah. 25 sane jirtaa, weliba waa kasii badan tahay, dhib male, waxaas way soo socdeen. Laakiin waxa lala yaabo waxay tahay qarankii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, ummadda oo muxuu ahay dadka islaamka ah, markii dowlad la doorto oo muslim ay tahay, waxaa xaaraam ah in dowladda la mucaarado. Rugni diini ah waaye in dowladda la adeeco hadday tahay shuruuddii oo muxuu lagu adeeci lahaa haddee kaamil yeesho. Waxaan u malaynayaa Rag aniga aan kamid ahay oo shiiqaan garabkeyga fadhiyo oo kamid yahay oo shiiqaan kale oo kamid, rag badan sagaal ahna, madaxweynaha marka la doorto koo waa imaan, waxaan u geynay dukumenti weyn oo sida ummadda ku kala nabadgeli lahayd ay ku qoran tahay, maadaama annaga 25 sano biyaha ay istiraarayeen oo hiriirka muxuu ahaayey oo mooryaaneed ay isdhex qaadayeen dhinaca u fadhinay, wixii naloo geystana sheegi mayn, annagana dad wax u geysan mayn. Maadaama aan taladaas dahabka haynay, madaxweynaha waa u sheegnay, waxaan dhahnay dowlad maa loo gudbay? Haa, inkastoo dowladdu siday ku abuurantay question oo noo saaran yahay oo aan ognahay iyada lafteeda. Marka ku dheeraan maayi, muxuu ah raga hadalkaas iga leh. Kismaayo muxuu ahay shalay lama degin, dadkay deganna waa la yaqaan. Muxuu ahay nimanka Kismaayo joogo ee dowladda isku sheegay in aan dadka lagu wareerinin dowladda Soomaaliya, inaan la dhihin maxay ahayd dowladdiyaa tiri, inaan la dhihin dowladda Soomaaliya waa dad isku yimid. Maalka waxaa loo u kala baxaa majaas iyo xaqiiqi. Muxuu ahay maalka majaas xaqiiqi Ilaahay iska leh, laakiin majaaska waa la kala leeyahay. Qof walba deegaan waxaa dulmi waxaa ugu weyn qof meeloo deganaynin yidhaaha anigaa iska leh. Qof maab beena soomey ilaa qiyaama laga gaaro maabkaas wuu qornaanayaa. Qofkii u socdana waxaan ka waaninaynaa inaanaan been la sheegin, beenna la kaalmaysan. Adinkana waxaa muxuu ahay adigoo dulmi diidiisna isku timaada inaan dad la dulminin, taasna waa isku wacdinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee og tahay kulanka waxa uu ku saabsan yahay waa la soconnaa. Kulanka wuxuu ku saabsan yahay gaboodfalka isku xadgudubka ka socda gobollada Jubbooyinka, meesha hadda loo bixiyey Jubbaland, oo kaasoo isugu jira laba dhinac. Dhinaca marka horeba dad intay xoog ku qabsadeen, weliba xoog ayaga aanay lahayn. Qof Soomaaliya oo murqihiisa wax ku qabsada xataa waa gooni, laakiin murqo kaloo dad Afrikaan inta lasoo kaashtay, haddana cadaalad darro, cadaalad darro caadi maaha, xataa cadaalad darro xad dhaaftay ee meesha ka dhacday. Marka annaga hadda dagaal ma iclaaminayno sida isla wada ognahay, laakiin kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay inaan arrintaas aan tilmaanno inay tahay mid aan meesha qabanin, oo dadkii beelihii ugu muhiimsanaa ee deegaankaas deganaa ee lagu xadgudbay. Marka aan kelmaddeenna aan Soomaalida kalena maqashiino, innagoo insha Allah ku garab wadi doono cadaadis kale oo dhinaca international communityga iyo channels kale oo hadda aan heli karno inaan pressureka aan ka wadno. Marka odayaashii, waxgaradkii, dadkii degaanka ee beesha Shiikhaaleed ee adinka ayaa u joogo matalaya. Marka waxaan rabnaa caawa inay noqoto miidiyaha mid aan marsiino fariinteenna si dadka kalena ay u fahmaan waxa khaladka ee meesha ka socdana. Ee waxgaradkeennii iyo dadkii xigmadda lahaa way joogaane, lagu cabiro, la saaro qiyaasta ay leedahay, culayska ay leedahay arrintaas in aan saarno. Annaga hadda dagaal ma iclaaminayno sida isla wada ognahay, laakiin kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay inaan arrintaas aan tilmaanno inay tahay mid aan meesha qabanin. Laakiin annaga maamulkaas inaan ogaano inaan naloo matelin, cid noo matasha ma jirto.
Marka ujeeddadu un ha noqoto oo aan ku soconno. Annaga maanta dhibaato hor la abuuri mayno, dagaal abuuri mayno, uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa xaqa annaga aan leenahay inaan helno haddii aan nahay beesha Sheekhaaleed. Intiina afkiina anaan ku hadlaya, cadkaasa nooma qalmo, nooma qaadmo, cad quuraysna quureed qaadan mayno, raalli aan isaga noqonaynaa. Maamulkana waa 52 ruuc qarnigaa jira uu jiray dagaaladan, waa jiray quursigan, waa jirta cadaalad darrada. Cadaalad maanta ma sugayn, laakiin xalan sugayn, xalna ma dhicin, xal wax u egna ma dhicin, waa isla ognahay. Marka ujeeddadu un ha noqoto oo aan ku soconno. Annaga maanta dhibaato hor la abuuri mayno, dagaal abuuri mayno, uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa xaqa annaga aan leenahay inaan helno haddii aan nahay beesha Sheekhaaleed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan meesha isku nimid, waxaan ka soo horjeednaa cadaalad darrada ka dhacday Kismaayo. Tan annagana lagu sameeyaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa dadka kale midda lagu sameeyey. Cid kasta oo cadaalad darro lagu sameeyey raalli kama nihin, kuwa lagu samayn doono raalli kama nihin. Waxaan inii sheegayaa ood ogtihiin oo aan inka qarsoonayn, Soomaalida waxay tidhahdaa hal boli nir xalaala ma dhasho. Sidai waxaanu ku aasaasmeen waa la socotaa, laakiin waxaan malaynaynay in la saxo oo la is saxo. Fiiri, caqliga bini aadmiga wuxuu diidayaa Maamulka hadda wax qaybiyey wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo gudaheeda, wuxuuna sheeganayaa Jubbooyinka inuu tagana wuu rabaa, dadkii meesha deganaana wuu iska jarayaa. See ku tegayaa marka? See ku tegi karaa? Ilaan ummad meel iskugu tagtay oo laisku keeno, meeshuu isballaarin lahaa oo dhulka isdhigi lahaa oo qabaa'ilka soo jiidan lahaa, uu saa ku faafi lahaa, uu isgoodoomiyey isagu oo gacmaha isjaray. Taas micnaheeda waxaa weeye minallaahi baan raalli looga ahayn inuu dhaqaaqo. Sababtaas weeye aan tawfiiqda Ilaahay u waafajinayn. Halkaasaa asbaabtu ka socotaa.
Asxaab badan baa joogta. Maamulkan wuxuu u egyahay nin hadda kahor waxaa la yidhi geel dhacay, markaasuu xero ka buuxsaday. Geel irmaan buu ahaa, caanuu ka dhergey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow nabad keen." Ilaahay nabad waa keeni karaa, ninkii geel lahaan wuu soo socdaa, miyay shaqaynaysaa? Marka maamulkaanu xeruu ka buuxsaday, maraakiib baa u timaaday. Xeruu ka buuxsaday, maraakiib baa u timaada, IGAD baa soo degaysa, Nuklay baa soo degaya. Muxuu leeyahay? "Ilaahow nabad keen." Nabad miyay shaqaynaysaa? Derbigaa baan taagannahay. Arrintaa iyada ah arrin shaqaynaysana maaha, waana cadaalad darro. Soomaali dhan waa eegaysaa. Jubbooyinka waxaa dega ilaa 30 beelood baa dega. Hal beel keliya inay u yeeriso ay tiraahda keligay ayaa wax maamulaya, keligay ayaa wax siinaya, ummadda kaloo dhan waxba ma aha. Taasi waxa mid shaqaynaysa ma aha, mid laga yeelana ma aha. Waa xaqdarro, waa xaqdarro. Kuma jirno, waan ka soo horjeednaa arrintaa iyada ah. Jubbooyinka wax shaqa aan ku leenahay ma laha. Marka horeba Jubbooyin anugu maanan la bixin, Jubbada Hoose noo ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan kusoo gabagabeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxweynihii Jubbo iyo Jaziira oo maamuladii ugu horreysay Jubbooyinka raggii ka mid ah ahaa, ayaan waxaan rabaa horta inaan fariin u diro ninka maanta maamulka Ilaahay uu siiyey. Talyaaniga waxay yidhaahdaan "Dio dà i pani chi non sa masticare." Ilaahay wuxuu siiyey rootiga ninaan calaanjin oqoon. Hadduu xukun Ilaahay kuu dhiibay, Ilaahay hadduu xukun kuu dhiibay oo lagu yidhi ummadda wax u qaybi, qaybintaada qaybintii waraaba hadday noqotay, aday kuu taallaa horta. Bini aadankana waxaa la rabaa markaad meel timaado inaad cadaalad ku dhisto, waayo waxa aad haysato waa waxaad boobtay, ma aha deegaanka nin degan ama u dhashay sidiisaba raggii ku dhashay ma aha. Wuxuu ku yimid wuxuu ahaa OLF uu ahaa, jabhad buu ahaa, waa soo dhoweynay, taxpayer baan ahayn, lacagteenaan dhiibayn contribute. Markaan aniga shaqaale dowla ahaa, engineer aan ahaa, Daksmaayo ilaa Jowhar telecommunicationka siima ka dheerdheer, mas-uulna ani aan madax ka ahaa, isiga OLF taa lacag laygaga qaadayo oo dowladda Soomaaliyeed loogu qaadayo. Ilaaha u gartay, Ilaaha u gartay, waxbuu boobay, waayo wuxuu gartay walaalkii inuu u xoog weynaado, ma uusan garanin inuu walaalkii garabsado. Waa u xoog weynaaday, laakiin xoog meeshay tagta ayaan sugaynaa. Ma aha inaan jiifanay, ma aha inaan huridnay, waa ku sugaynaa. Sideedaba waxaa waaye waqti waay. Ilaahay qur-aankiisuna wuxuu yidhi: "Kulla yowma fi sha'ni rabbi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Maanta hadday tahay maalintii qoriga, aniga dhihi maayo waxbaan dilayaa ama waxbaan xoogayaa, laakiin maalinta ay nabadda timaada ama aad rabtay inaad wax cuntid, aad nasatid, ma nasan kartid.
Anigu fikrad waxaan qabaa oon weligayna qabi jiray: ruuxu wuxuu isagu qabsan waayey inuu dad kale ku eedeeyo. Fikraddaasaan anigu ka soo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed baa mar kasta waa markii dowladdii Soomaalida laga hadlayaa waxay tidhaahdaa Itoobiyana kale eryeysana kala qaybisay, Kenya waxaa nagu samaysay, dalalka dariska ana kharibay. Haddaad adigu waxaaga qabsanayso ood isku filan tahay, cid kaleba boos uma bannaanaadeen.
Aniga waxaan soo jeedinayaa baaq in aanan taageersaneyn maamulkaas, inaanan taageersaneyn, uuna na matelin iyo dadka la magacaabay aysan meesha cod ku lahayn.
Meesha waxay ahayd heshiiska mandatekii lagu heshiiyey IGAD asaga, waxay ahayd maamulka kumeel gaarka ah. Waxaana lagu sharciyeeyey oo rag annaga magaceenna wato oo for example la isticmaalayo la geeyey oo aan raalli ka noqonnay markii madaxweyne ku-xigeenka saddexaad aan ka hadli weyno. Horta ku-xigeenka saddexaad waa nin boos loo waayo, wax jira maahaba. Markaasaad horta inaan ka hadalno.
Annagu awal baanan aqoonsanayn. Ta kale hadda waxaan inta warbixin ku wadaa inaan idin siiyahay dheeri inta tacadiya ee reerka reer Sheekh loo geystay ma ogti, ma la socoteen? Hadda ma hadlin, ma horaa laydin galay. Gabdhahanii baa la kufsaday, inta nin lagu dilay ma idin xisaabsan tahay? Ilaa up to date maaha wax hataa annagu waan sameyna maaha. Human Rights Watch groupka la yidhahdo waxay qoreen warbixin ah, familaday qoraayeen, waad akhrisan kartaa, waad geli kartaa website-ka, waan idin siinayaa. Ilaa iyo inta gabdhood ee la kufsado waa 28 gabdhood, dadkii ragga la dilana waa 55. Waxaan beel ahaana beesha ugu tirada yar baan nahay, beelaha la laayay annagaa ugu tira marka dadka loo fiiriyo, laakiin wax suuq baa nagu socda. Goob weyn niman ka yimid gelinka shanaad oo galti ah baa loo dhisaya, xoog ku qaad, inta dadkii beerahooda laga qaado ayaa xoog loo faraya la qaadanaya. Arrintu marka uma baahna in telefoon laga hadlee, waxay u baahan tahay in aanu is abaabulno. Waxay Carabta ku mahmaada ma ukhida biquwatin laa yustaradu ilaa biquwa. Waan ognaho dad culamo aan nahay, dagaal kuma degdegno, laakiin haddaynu israacno dagaalanno waa la yaqaana waxaan dhigi doona. Dulqaadka waa naga dhammaaday, wax badanaan dulqaadanay. Madaxweyne Xasan Maxamed waa u dacwoonnay, qoraallo waa qornay, IGAD qoraal baan u qornay, dadkii qoraan ka mid ahaa islaanta UK ku fadhida ambasadorada warqad waa u geynay, qoraal ku daalnay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka wixii hadda ka dambeeya haddaan xaqeeya xoog ku raadsano yaanan argixisano ku shaabadeen dad la dulmiyey oo argixisada necb oo dagaalamayaana. Axmed Madoobe iyo gruubkiisana waxaan u sheegaynaa waxay Soomaalidu ku maamaday ninkii dhoofka yimid baa geeridu dhibaysaa. Horey ahayd kuwa isaga ka xoog badan aa isku dayay dadka deegaanka shiqaal ugu horeysa inay Jilib iyo Dheytubaaka inta kula diriraan ay beeraha kaga shubaan sun. Xagee ku dambeeyeen? Kuwa for exampleka la isticmaalaya meel jooga Cabduqaadir ka mid yahayna waxaan u sheegaynaa haddaad tolkiin ka mid tihiin, haddaad xil raadinaysiin, ninkan shaluu dhoofka yimiduuna baxayaaye, tolkiina soo raaca, Muqdishona si deg deg waa ina u timaadaan. 24 saac beelihii oo dhan way ka soo baxeen, wax iyaga dhig mana garanayno, ma sixran yihiin. Haddii lacag loo sheegana ka badan annagaa siinayna, intaan uga aruurayna wallahi. War diyaar ma u tihiin? Mushaarka ay Axmedooba ka qaataan ka badan annagaa siinayna.
Haddaydaan biyaha sacabadiinna kaga dhergin, haraadkaasaad ku dhimanaysaan.
Waxaan u jeedaa caawa inay joogaan magaalada London dadkii ugu muhiimsanaa, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii. Ishaydu qabatay inay majoritygoodu ay joogaan, inkastoo dad badan ay maqan yihiin. Waxaanan aaminsanahay in dad badan laga casuumay, laakiin alxamdulilah inta meeshan timid waa ku filan tahay. U malaymaya in dib loogu noqonayo, laakiin waxa kaliya usoo istaaga waxa weeye ha la hadlo, meeshana ha looga tago. Wax badanay dhacday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhalinyaro yaryar, maasha Allah, farnacab kuma fiilin wiilkaas yaroo meesha taagan caawa iigu horeysa realityga haddii la rabo, laakiin maasha Allah dadkaan u baahannahay waa asaga. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, hadda ka horna aan ka iri waqti hore, microphone ma ahayna laga yaabaa, magaalada Kismaayo maanta aan leenahay waxaa laga qabto nin Maxamed Xuseen la yiraahdo Hila ku magac dheer baan u magacawnay inuu cariga Jubbooyinka tago wax ka qabto. Waxaan aniga aaminsanahay realityga haddii la rabo maanta haddii ninkaasi la aqbali lahaa markii hore, maanta madaxweyne magaalada asaa ka noqon lahaa.
Saddex nin oo IGAD ku jiro, saddexda nin waa nin Ogaadeen oo macnihii ayaga dad wax ka saxeexeen, waa Afey, waa Maxbuub, waa ninka kale magaciisa muxuu ahay, Nuurudiin. Saddexdan gabra iska dhaaf, saddexdan nin waxay ahaayeen waa saddex nin oo IGAD la socoto oo IGAD ku shaqayso. Saddexdan nin Ogaadeen waay. 21-ka ma ha ka yaabina, ayagaa soo sameeyeen, Professor Ganja sameeyey. Hadda nimanka aan dadka sheekhaasha waa laga qaata la leeyahay ma ahan dadka Asaaniya la shaqey jira waaye. Gabadha Asaaniya la shaqey jirtay, ninka Asaaniya la shaqey jiray. Marka sheeqaalay, haddii aad ogaa weysiin, annaga 3 sano ka hor aan waxaan ogeyn, filkaan ogeyn, saa inay u dhacaysaan ogeyn, taariikhda saan inay imanaysaan ogeyn. Marka haddii laga baraarugin, hadda maxaa ka qabanaa waa su-aasha. Waxaan ka qaban karnaa keliya dadka meesha naga jooga oo Kismaayo naga jooga inay ka soo baxaan shirka, oo shirkaasi anaga maamulkaas aan ma aqoonsin aan dhahno. Intaasaan ka qaban karnaa. Ninkan hadda waddanka haysto, madaxweynaha Professor Xasan, inuu u tego wuxuu yidhi madaxweyne rasmiyaa tahu yidhi asiga. Taasaan ku eedeynayna asiga, asagoo ka xun marka hore ka xumay dantiisa wuxuu ku arkay in laga soo dooranayo 16-ka oo ku imaanayo. Asagoo inuu u tegay wuxuu yidhi madaxweyne rasmi aa tahay.
Awalan, waxa la yidhaha Jubbaland ma aqoonsanin ka beel ahaan, ka sheeqaal ahaan. Wax Jubbaland la yidhaha ma jirto, mana jirayso.
Jubbaland goormaa la bixina? Kismaayo meeqa sana jirtaa? Inta Soomaaliya jirtay jirtaa Kismaayo. Ma qaadanayna waxa la yidhaha Jubbaland. Jabhaduna lama bixi karto, qabiilna lama bixi karo. Okay, waxaa la yidhi bini aadamku waxaagu hadday halkan yaaliin qofna lama weydiisto, mar war waxayga ma qaataa, waxaaga waa la qaataa. Annaga horta xaqeena inaan cid u daba fadhiisano ama dowlad u daba fadhiisano ama beel aan u daba fadhiisanaaba foolxumo ah horta. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyaddu, fain lam yaqdir bilisaanu, faman yaqdir fabiqalbihi. War waxaa u jeednaa dulmaan u jeednaa, annaga gardaraan u jeednaa, gabood falaan u jeednaa. Marka dulmkan sidaan isaga bedeli karno waan isaga bedelnaa, laakiin beel aan annaga col nahay ma jirto. Ogaadeen annaga col lama ahin, dadaan isla dhalano deris nahay waaye. Laakiin maamulka meesha ka jira oo beesha Ogaadeen ku abtirsada aanaan raalli ka ahayn. Ogaadeenna waa inay arkaan dulmigana, waa inay wax ka qabtaan oo inay soo garab istaagaan annaga iyo beelaha kale oo ku dulmsan Jubbooyinka. Hadalka caawa intaan halkan ka niraa iyo inaan ku kala tegin, wixii kaloon ku xiji lahayn meediyaha ka sheegi mayno, aan ku talagalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dulmiga waxaa keenay qabaa'iladii madaxweyneyaashu ka iman jireen baa keenay. Iyagu shacabkooda kuma dulmiya, laakiin madaxweynaha imanaya. Madaxweynaha hadduu yimaado qalinkiisu isticmaalaya. Inuu qalinkii maanta fishilmay waxaad ku garanaysaan Xasan Sheekh inuu fashilay halkii intii kaga soo aaday madaxweynenimadii Soomaaliya oo taariikh dhow ah way ku fashilmeen nimankii soo maray ee dhinacaas ahaa USC oo dhan intii madaxweyne noqotay marka laga reebo Shariif, intii kale way ku fashilmeen. Yani waxa weye madaxweyne wuxuu keenaa budget buu keenaa, maal buu keenaa, xooluu keenaa. Wuxuu leeyahay Cabdikariino halkaa deg, anaa kugu siinaya wax walba. Innaga maanta waxaan nahay dad agoonan waxba lahayn. Dadka maanta la challenge garayna waa dad degmooyin loo sameeyey, dhaxal bay iya heleen, awoogood baa u shaqeeyey. Ma aha wax maanta iyaga inagu ay xoog ku helaan maaha. Nin baa yimid, qalin buu sameeyey, qalinkiisaas ayuu wax ku samaynayaa. Wuxuu leeyahay waxaasa sharciyeeyey, dastuurkaasa sharciyeeyey, hala raaco. Waa Soomaali oo dhan baa raacaysa ilaa ka Hargeysa jooga, saasayna ku xukumeen. Innaga waad aragtay Xasan Sheekh wuxuu dafiray wixii Sheekh Shariif uu sameeyey oo dhan buu dafiray.
Marka waxaan macquul ahayn marka lagula yimaado gurigaaga nin intuu soo dhex fadhiisto oo ku yidhaahdo gurigaagaan kaa soorahayaa, waa waxaan la qaadan karin, bini'aadam qaadan karin aysan jirin. Annagu dad diimiyeed baan nahay, waddankan Soomaaliya dadkaan diinta baraynay, waxaan xun baan dadka kareema, waxa fiicanna waa u sheegin. Waxaa marka aniga ila quman annagoo dadkii sidii diintii u barayna, diintiina si kalaaba loo fasirto, waxa weeye iyadii laftigeedii jaa'ifo weyn baa la gaadhsiiyey. Marka waxaan leenahay intaan iska dayno meesha aan isugu nimid inaan dadka wax la qabsano, dhulka aan degannahay aanan ka marti soorin, annagoo aan wax ka sooro oo aan idhaahno aan sooridiisa iyo hadalkiisa yeelano. Mideeda kaleeto waxaa hadalku waxba ma taro, waxna macna ma samaynayo, ficil waa inaan samayno. Xaq bay tahay inaan gurigeena ku diriro gabadha walaasheena la qabsanayo, inaanu maaragtay aan ka gelgelino oo ka kacno, xoolahana la dhacay inaan ka gelgelino. Axmed Madoobe xoolaha uu ku joogo Kismaayo dekedeeda xoolaha ugu badan baa sida aan igu maqaala shiiqaal baa ugu badan baa xoolaha ka dega oo baalkii marka canshuurta uu qaadanayo waddanka ku joogo dal gurigiis buu fadhiyaa, somayna garan. Midaas waxa weeye Kismaayo kaliyana maahan, waxa weeye waa wax Soomaaliya oo dhan ka jira.
War hadda Kismaayo dhimatay, dowladda Axmedowna waa baxaysaa. Ree Waamo kulle waxaa ka maqli jira erey ah Waamo maxaa iskale ninka Waamo u dhashay, macnaha galtiya guri Waamo maxaa kaa yaalo haddaa dad badan ka dhawaajiyo, macnaha Waamo ayagaas ka baxaya dadkan. Axmedow iyo kooxdiisa safar waaye, si anaga halkaa safar kugu nahay oo kale waa safar, waa baxayaan, waa dabayl, laakiin maxaa adiga ku qabsan doontaa waay?
Annaga Jubbaland kama tirsanin, ma aqoonsaneen, shirkeeda ma joogin, wax Jubbaland la yidhaahdo ma jiro. 8 ila fariistay aniga miis Cabdisawala uu sheegay waa kana lagu dheer, waa ila ballama, habeenka waa dhuuntay, ayagoo u dhuuntay. Dhulka waa la qaatay, dhulka waa la qaatay. Aniga meesha leegu dhalay ayaana tegi karin, xudhurteeda ku dugun tabantano. Ninkaan loo sheeqaala dee aamusayso 100 shilin jaabka intuu ku rito oo shibdhahay, runtaa isku sheegaynaano. Meesha sheeqaal hoggaankeeda siyaasiyiinteeda caada nama masalaan, Xasan nooma qalmaan. Xasan Sheekh waa nala degay dhabti marka rabo. Faarax ayaa dhiil ku soo galay gelinka shanaad. Aniga dhul sheeqaal wallaahi bilahi kamar oro 20 jiraa ka shaqaysan jiray, adoogayna xudhurtiisii aniga geesguuda ku dugun tahay.
Dhulkan waa nagala qaatay, ogaada inaan iska dhicinno. Xasan Sheekh dowladdiisa ma ictiraafsanin. Gobollada dhexe isku diraysaa, tana isku diray, dhiilow ku soo gala 2da sano inuu dheeraysta rabaano. Ninkii gambanaya asay jirtaa. Aniga
Adaa maamulka noo haye, maxaa hadda aan isku ognahay isugu imaado?
Waxaa isku ognahay, waa dacwoonaynaa, kontaktiyaal badana haynaa, waa dagaalamaynaa, lacag aruursino, guddiyaal hanoola sameeye, dhallinyaradan maamulka u dhiibno. Wabilaahi towfiiq.
Salaan kadib, walaalayaal, cawada meeshaan waxaan iskugu nimid arrinta ku saabsan Jubbooyinka, meesha la yidhaha Kismaayo waxa ka dhacay. Waxaa og tihiin meeshaas 75 qafood ayaa la yidhi waxaa loo dirtay xildhibaano. 21 waxaa qaadatay qolaa qaadatay, 19na qolaa qaadatay. Inta kale oo dadka degaanka oo weliba dadkii u badnaay ah, waxa weeye qaarna lama xusin, magacooda lama soo qaadin, qaarna waxaa la siiyey laba labo iyo saddex. Annaga beesha meeshaan halka fadhida saddex ayaan ka helnay sida aan ku wado. Marka waxaan leenahay degaankana dadka ugu tirada badanne ee wax ka degan ayaa nahay. Laga bilaabo meesha muxuu ahay marka Jubbooyinka la yidhaahdo, meesha laga bilaabo Xaranka iyo wixii ka koonfureeya ilaa meesha la yidhaahdo Hoosingow, intaasoo dhan annagu waa degnaa. Saddex ayaana nala ka siiyey. Waxa weeye waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay arrin xaqdarro ah, arrin meeshii la rabay aan la marsiin. Dadkii meesha qabsaday ayaa tashaday, ayagaana wixii qaatay. Wax dadka meesha degaanka ahna wax u qalma ma ahan. Waxaan meesha cawada isku weyneyd inaan arrintaas aan meesha tan ka caddayno, inaan cambaarayno, inaan adduunka tusno wixii meeshaas ka dhacay inaysan ahayn wax sax ah. Dowladda Soomaaliyeed oo federaalka waa ka jiifatay, waa waxba kama qaban. Qolada la yidhaha IGADna waxa weeye ayagay u hiiliyeen. Waxaan adduunka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto meeshaas in dadka degaanka ah xaqdarro lagu sameeyey, waxa meeshaas ka dhacayna ay yihiin wax aan la qaada karin. Waxaan leenahay nin kastaba yacni meeshaas fiira ha u lahaado, intii uu gaarsiin karana ha gaarsiiyo. Dowladda iyo kulli iyo wixii adduunka wixii maqlayana waa u sheegaynaa. Sidaani si ay ku soconaysa ma ahan. Waxa weeye waa arrin xaqdarro ah. Annaga marka saasaan ku cambaaraynaynaa cawada, saasaan iskugu nimid, aan maaragtay meel kastaba codkeenna aan gaarsiino.
Waxa aan ka hadlayna waa cadaalad darro un, wax kale maahan. Cadaalad darro inaan ka hadalnana xaqaa un leenahay. Waxa dhacana wax maaragtay oo dulmi ah waaye. Dulmina waxa waaye 25 sano oo socday, rubac qarni oo socday. Rubac qarni ka bacdi in laysu dulmi annaga ma aanaan filaynin, laakiin haddii dhacday macnaha mid oo meel xun ku dhammaanaysa way eg tahay. Maxaa yeelay dulmi macnaha oo saldhiga oo istaaga lama arkin. Hadda ka hor anoo yar oo dugsiga hoose dhex dhiganayo waxaa la dhigi jiray maaragtay maadada Soomaaliga iyo suugaanta, Yacko iyo miisaankiisa. Yacko iyo miisaankiisa wuxuu ahaa, wuxuu qaybinaya hilib uu qaybinaya daanyeerka, moogtahay? Waana yara aadaan u yara aadaan u jeclahay maaragtay sheekadaas. Hilibka markuu qaybaya miisaanka maaragtay daalacnaasi loo leeyahay, marna dhinac u dhacaa. Daanyeerka wuu soo qaadaya, kii hoos aadaba wuu cunayaa, moogtahay? Kii kale uu qaadaya wuu cunayaa ilaa uu meesha uu ka dhameeyey. Marka ma aanaan filaynin miisaanka maaragtay ilaa uu intuu ka dhammaaday maaragtay in meesha loogu tagay ma aanaan filayn. At least waxaan islahayn maaragtay dad caqli u saaxiiba meesha joogo oo wax kala reebanayo, la talaashiisaba ha noqdaane. Marka haddii wax u dhacdeen waa cadaalad darro, mana yeelayno. Sida ugu dhaqsaha badan leh xildhibaanada meesha jooga oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay kasoo tagaan ee kusoo noqdaan magaalada Muqdisho ee kasoo tagaan. Wasalaamu calaykum.